Wuxuu saameynoo igu lahaa, anigu sideeda bataata waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa carruur laygu furay, waxaan haystaa kuwo agoon ah. Noloshu waa igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Go'aanka aan gaarayna wuxuu yahay Puntland inaan isaga cararo.
Sanadka maamo 2025-ka ah wax guul oo aa ka gaartay ma jiraan?
May. Meel allaala meeshaan gacanta geliyo waa dhagax, waa bir. Haddaad damcdid neef intaa tulka u cardi soo gado, waxaa lagaaga bilaabayaa qiimaha 30. Yaa dulaal baa ku dul saaran, canshuur baa ku dul saaran, neefkii reeri baa ka socaysa magaalada intaa keeti ka dhaqaaqaysaa. Noloshu waa igu adkaatay, waxay iga maraysaa serious. Go'aanka ii degsana inaan isaga cararo weeye.
Dhaqaalahaygii baa waxaa ku yimid hoos u dhac.
Inaan ka guuro, isaga baxo Puntland, waayo waxba ma kama qabsan karaa, maba qabsan karaa.
26-ka waxaan rajaynayaa inaan tahriibo.
Rajeynayaa inaan dhoofo oo waddanka ka baxo.
Ama Soomaaliya oo wareersan, nin dhallinyaraayo oo ku nool aqoon-yahanana waan ahay.
Soo dhawow Gola TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Golo TV waa dhowahay, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdulaahi Daraho.
Cabdixakiin, adiga sanadkan sii idlaanaya 2025 ee maalinimada berriyaa ugu dambayso, muxuu saameyn oo kugu lahaa?
New runtii sanadkan sanad adag buu ahaa. Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah, ganacsatada yaryar baan ka mid ahay. Marka dhaqaalaha baa waxaa jirtay inuu sanadkan 2025 uu hoos u dhacay waddanka oo dhan. Marka wuxuu saameyn ugu lahaa dhaqaalahaygii baa waxaa ku yimid hoos u dhac aan weyneyn. Marka wax uu igu lahaa saameyn taas baan garanayaa.
Cabdixakiin, sidoo kale ma jiraan wax guul ah oo aad ka gaartay sanadkan intii lagu guda jiray 2025?
Haa, waa jiray. Maadaama aan sanadku markuu soo bilaabanayey waxyaabo badan oo aan qabsaday baa jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee wixii walba oo kuuga aad heshidna dee guushay ka mid tahay. Sida waxyaabo aan qabsaday oo kale, guri aan dhistay, waxaa jiray nafsadayda oo aan maareynayey iyo inta igu taxalluqda intaba, dee iyaduba guul weeye. Marka guulahaasna waan gaaray, kuwo ka waaweynna waan tiigsanayay, laakiin tillaabada waxaa moodaa inay intii hore ay hoos uga soo dhacday. Marka sidaas buu sanadkaasi ahaa.
Sanadkan 2026 ee inu ku soo aadan maxaad rajaynaysaa inaad qabato adiga ahaan?
Wallaahi sanadkay hore sanadkan inuu ka wacnaada baan rajaynayaa. Shaqadeedii aanu lahayna aan sii wadanno. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay ay sanadkan uu sanad fiican noqdo insha Allah, dhaqaaluhu kor soo kaco, dadaalka iyagana aan sii wadanno, guulo waaweynna aan gaarno insha Allah.
Wiilo.
Wiilo Cabdulqaadir Toosh.
Wiilo, sanadkan sii idlaanaya maalinimada beri ah inuu ku dambayso, adiga muxuu saameyn oo kugu lahaa?
Wuxuu saameynoo igu lahaa, anigu sideeda bataata waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa carruur laygu furay, waxaan haystaa kuwo agoon ah. Noloshu waa igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Go'aanka aan gaarayna wuxuu yahay Puntland inaan isaga cararo.
Sanadka maamo 2025-ka ah wax guul oo aad ka gaartay ma jiraan?
May. Meel allaala meeshaan gacanta geliyo waa dhagax, waa bir. Haddaad damcdid neef intaa tulka u cardi soo gado, waxaa lagaaga bilaabayaa qiimaha 30. Yaa dulaal baa ku dul saaran, canshuur baa ku dul saaran, neefkii reeri baa ka socaysa magaalada intaa keeti ka dhaqaaqaysaa. Noloshu waa igu adkaatay, waxay iga maraysaa serious. Go'aanka ii degsana inaan isaga cararo weeye. Waxaan iyaantaan raajicinaya, haddii Ilaahay idanka ka yeelo, intaan tolka iyo reer walaalahay u cararo, xoolihii aan Puntland kaga bixi lahaa inaan diyaarsado.
Sanadka 2026-ka maxaad rajaynaysaa inaad qabato adi ahaantaada?
Inaan ka guuro, isaga baxo Puntland, waayo waxba ma kama qabsan karaa, maba qabsan karaa. 10 ciyaala oo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose oo rajo iyo agoon ka kooban, rajo iyo kuwo laygu furay oo la nacay ka kooban baan hooyo u ah oo laygu nacay. Ma garata? Kuwa agoonta ah haddaan dadka la fadeexaynin reerkoodu way dhaqaalaysaa, waa laba wiil. Haddaan agoontaha aanan haysteenna kuwa kalena iyo anigu isku dugi lahayn. Go'aanka ii degsanna wuxuu yahay sidaan ciyaalkaa waxbarashadooda u heli lahaa inaan Puntland isaga baxo.
Ku soo dhawow Gola TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay Gola TV. Magacayga waa Salmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Digir.
Salmaan, Salmaan, sanadkan sii dhammaanaya oo maalinimada beri aynu ku dambayso, adiga muxuu saameyn oo kugu lahaa?
Wallaahi horta saameyn fara badan buu leeyahay. Horta sanadka dhammaanaya wuxuu igu horeysay saameynta ay leedahay waxay ahayd Waxaa jiray yacni waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo maaragta waxaa arki jiray baraha bulshada ka dhacaya oo fara badan, haba ugu badnaadaan rag iyo dumar is haysta iyo dad caanka ah, sida dadka caanka oo kale isqaba. Waxaa arkaysaa, waxaan la yaabay igu saameynta badnaa waxay ahayd dad caan ah oo isqabay oo haddana intay yacni adigu muddo bil keliya iyo wax saasay ahay isqabeen, wixii kadib waa isfureen. Waxa la rabay, waxaa arki jirnay dadka markay isqabaan oo isfuraan inay caadi u kala baxaan. Waxaa arkayaaba dadkii oo meeg isku qaadanaya, macnaha oo meeg isku qaadanaya, tiktokero lasoo furanayo, daaqada lasoo qabsanayo, ma fahantay? Waxyaabahaas ay ugu yaabka badnaa aniga oo life waxaa la leeyahay xataa hebel hebel qabiilaynta isku caayaan ba leeyahay hebel hebel. Wuxuu noqday tiktokii in macnaha dee qof walba 5 daqiiqo loo qabto oo la yidhaho shantaa daqiiqo ku soco oo hebel meeg u qaado, adna hebel qofkaa shantiisa markay dhamaatana kaasa shantiisa loo qabanaya. Waxyaabahaas ay ugu yaabka badnaa.
Ma jiraa wax ii sheeg wax guul ah oo aad ka gaartay?
Niyo horta wax guula aan ka gaaray hadda male. Wax aan bajaaj wadow aan ka ahayn, hadda anu bajaaj la ahay magaaladana dee kulle wax kaloo hadda camal oo yaalana male, inkastoo de xoogaa roob yar wax iska jiraan. Wax guula hadda aan ka gaaray oo dee shaqo fiican hadda waa hayay, maasha Allah, hadda bajaaj la ka noqday, taasaa guuliya hadda aniga.
Sanadkan soo socda 2026 maxaad rajaynaysaa inaad qabato ama aad gaarto?
Saaxiib, insha Allah haddii Ilaahay dhaho sanadka cusub 2026-ka waxaan rajaynayaa inaan tahriibo, waayo waddankii waxba ma yaalaan. Haba u badnaatay shaqooyinkii badnaa anagu yani haddaa qaba waddanka dhalinyarada aan nahay, shaqooyinka badan aan qaban jirna waxaa qabanaya niman kale oo ajaaniiba, Bangaali ha u badnaado, Suuriyaanka, kuwa Hindida ah, ma garatay? Marka qorshaha iigu jirta waxay tahay de marba haddii annaga waddankii aan joogno oo shaqooyinka annaga aan qaban lahaynba niman ajaaniiba oo waddanka iska haysta, war dhismihiiba ugu yar xataa niman waxaa arkaysa ajaaniiba Bangaaliya oo Suuriyaana iyo kuwa Hindiya qabanayaan, ma garatay? Marka sidaa daraaddeed anigu hadda sanadka insha Allah haddii Ilaahay dhaho waxaa ii qorshaysan inaan tahriibo. Tahriibkaas ay qorshaysan, waayo Soomaaliya wax kasta oo yaalo ma leh, mustaqbal iyo future yaalo ma leh, ma fahantay? Haddii Ilaahay dhaho waxaan rajaynayaa sanadka 2026-da haddii Ilaahay dhaho inaan tahriib galo.
Ku soo dhowow Gola TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay Gola TV. Magacaygu waa Xuseen Ciise Cabdulle.
Xuseen, sanadka sii idlaanaya ee 2025 ee maalinimada beri aynu ku dambayso, adiga ahaan muxuu saameyn oo kugu lahaa?
Wax saamayna iguma lahayn aniga. Sanadkan shakhsiyan haddaan eegana sanad aad iyo aad u fiican, alxamdulilah, barwaaqaysan buu ahaa oo nabdaana oo nabdoonaana. Kolley wax dhibaato ah oo uu igu yeeshay ma jidho. Wax waa weeyaan wanaag iyo guul aan ahayn kama sheegan.
Okay, Xuseen, sanadka 2025 wax guul ah ma ka gaartay?
Sanadkan 2025 saaxiiba guulo badan baan ka gaaray. Haddee guusha iyo guusha haddii aan ku dhahana wax badan oo aan markuu uu bilaabmay aan qorshaystay oo aan guulo badan ka gaaray nafsiyana baa jira. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddee guusha iyo guusha baan ka gaaray inaan ku dhahana aad bay igu adag tahay oo laakiin alxamdulilah waa kuu soo koobaya guulo badan oo aan qorshaysan markuu bilaabmay waa ka gaaray.
Okay, Xuseen, sanadkan inuu ku soo aadan ee 2026 maxaad rajaynaysaa adiga ahaan inaad qabato?
Waxaan rajaynayaa horta waa mid sanadkan wuxuu bilaabmay Soomaaliya oo wareersan, nin dhallinyaraayo oo ku nool aqoon-yahanana waan ahay. Marka aweed tabareed haddaanan hayn wacyigelin toosa oo aan dalka ku toosinayo, dalku wax allaale iyo wixii uu ku toosi lahaa midnimadeeda aan kala qayb qaadanayo baa ii qorshaysan. Waxaan rajaynayaa 100% haddii ummadda dadaalaysa aan dadaalka qayb kala qaato, sida hadda aan nahay inuu iska bedelayo insha Allahu tacala. Siyaasad wareersan iyo madax wareersan baa hawada naga qabsada. Marka saasaan rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cambara Luul. Waa dhowahay Gola TV-na waa kusoo dhawaanayaa, ayagana waa salaamaya.
Okay, Cambaro, sanadkan sii idlaanaya 2025 adiga ahaan muxuu saameyn oo kugu lahaa?
Xasuuso badan baa xasuustaa. Aniga saamayn togan iguma lahayn iyo waxyaalo dhibaataa midna igama soo gaarin. Wax siyaadaana iima kordhin, laakiin sanadka unbaa ii kordhay iyo da'da, laakiin xasuuso badan oo aan la yaabo la fajacay baa garanaya. Sanadkan dhammaanaya waa sanadkii wixii iigula yaabka badnaa oo aan la fajaco oo aan dhan walba aan u rogo aan waxba ka fahmi waayey. Wuxuu ahaa kiiskii Saabirin oo Gaalkacyo ka dhacay. Kiiskaas oo mar u muuqday in dad badan ay ku lug lahaayeen, oo mar u muuqda shabakad iyo makuu sheegaa maamulkii laga rabay inuu si fiican u baaro inuu faraha si madmadowla ula galay, inaan laga qancin dadka shacabka ah xukunkii si uu u dhacay cadaalad ahaan inaanaa ku qanacsanayn.
Marka inahaasoo badan sanadkan aad busaarad, makuu sheegaa, dalkii oo sii kala tegey, sii kala fogaaday, rajadii dhallinyarada oo dhimatay, waxyaalo badan oo waxaa jira aan qurux badnayn. Marka waa kaas.
Okay, sanadkan 2025 wax guul ah ma ka gaaray?
May, wax ii qabsoomay oo gaar ah oo awal ii qorshaysnaa maba jirinba.
Sanadkan 2026 ee aynu ku soo aadan maxaad rajaynaysaa inaad qabato?
Waxaan rajaynayaa inaan dhoofo oo waddanka ka baxo. Waa kaa inaan waddanka ka tago, maadaama rajadii dhallinyarada ay sii dhimanayso oo wax muhiim hadeertaan aan dhallinyaradii jid iyo jiha midna aysan haysan, oo dalkii burbur madaxa la galay, oo dhaqaalihii burburay, oo wax walba ay xumaadeen. Horta Soomaalida inuu u wanaagsanaado waa rajaynayaa sanadka soo socda, laakiin dee anigu rajo fiican ma qabo haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, wayna ila qabaan fikirka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay meel tan noo dhaanta Ilaahay hana tuso.